Qaar ka mid a cuqaasha, madax dhaqameedka iyo beeraleyda gobolka Togdheer oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa si wada jira uga hadlay xilka qaadis lagu sameeyey isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Gurey. Waxaanay wasiirka beeraha Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame ku eedeeyeen inaanu ka fiirsan xilka qaadistaasi lagu sameeyey isuduwihii hore ee beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Gurey. Odayaashan, cuqaashan iyo beeraleydani waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu soo farageliyo arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu u sheegaynaa wasiirka wasaaradda beeraha isuduwaha shaqada ka qaaday hadeeba ku hore lama yaabyanin oo dee wax dhici kara, laakiin waxaa jirta isuduwahan isuduwaha deeba ku hore muddada u shaqaynayay wasaaradda weeyaan. Wuxuu hayaa saddex gobolka Togdheer degmooyinkeeda iyo degmada Burco gudaheeda wixii beeraa dhugmatigeeda isagaa haya iyo taariikhaheeda iyo siistankeeda. Oodweynana isagaa haya, Shiikhna isagaa haya. Hadeeba ku hore sida loo kala leeyahay, sida loo degan yahay, wuxuu ahaa nin hadeeba ku khabiira oo bulshada intaa ku dhaqan halkan u fadhiya. Waxaanu leenahay cabasho weyn baanu ka muujiyeynaa. Dhibta halkaa ka timaadana wasiirkow adigaa madaxa ku qaadaya, dhibaatada halkaa ka timaada adigaa madaxa ka qaadaya. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa xaaladda maanta dalka lagu jiro ma ahayn maalin wax la taataabto ama wax la farafareeyo. Taana waxaanu u aragnaa inaad dadka gacan siinaysaan. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa halkan, haddii wasiir waliba marka wasaaradda dowladdu u magacowdo oo uu yidhahdo aan keenay afar nin oo aan isku reernahay, dadka kale maxay markaa qabanayaan? Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrintaa aqbali mayno, aqbali mayno arrintaa. Wasiirada haddaad la xisaabtamaynin dalka ka qaba, adaa madaxweynoo lagu doortay.
Isuduwaha gobolka ee beeraha ayaa la yidhi waa la bedeley. Sidaa daraaddeed wasiirka beeraha bedeley, waxaanu ku bedeley inaanu isagu malaa un adeer iyo in adeer wuxuu yahay mooye ku bedeley. Ha ku bedelee, waxaanu anagu saakaanu dhawaaqaana u kalifay dee waayeelkii gobolkaanuna dhibta soo socotana haddaan laga hortegin dhibta waa markay dhacdada waxba lagama qaban kara, in laga hortagaa u baahan tahay. Isuduwaha Gurey haraa loogala maarmi waayey waddanka sidaa loo sheegay, Shiikh iyo Oodweyne iyo Burco, Togdheer intaba isagaa beeraha khibradu lahaa oo haya. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqanaysa haddii la bedelo in dhibaata ka abuurmaysa gobolkan. Kiina xigay baana dhibaata ka taagan tahay ee Sool, kanna haddii dhibaatadaba ka abuuranto dowladdana waa ku dhib, dadweynahana waa ku dhib. Waayo berri haddii beeraley oo dhab isqabsato oo fooda la isu geliyo dilbilaamo, dee waa dhib kale. Waxaan markaa kaga hortegaynaa saaka dhawaaqaa lagu kaliifay intaan dhibidhicin ka hortaga. Waxaanu madaxweynaha ugu gudbinaynaa cabashada, madaxweynahaanu gudbinaynaa haddii ninkaa laga bedelo gobolka Togdheer waa faragelin wasiirku ku sameeyey iyo dhibaato dhacaysa. Waxaa kaloo loo arkaya laga ursanaya wax la nin farihiisa ursanaya dareengeliye. Dee ninku adeeru yahay ama in adeerkii rumaada hadduu keeno dee dhib kale iyadana loo arkaya, waa dareeno faraha la ursanaya. Sidaa daraaddeed madaxweyne wasiirka waxaanu leenahay arrintaa ka noqo, dhib ha u horseedin gobolkaa. Ninkaasi waa nin khibradu leeyahay, halkiisii u daa.
Ninkaa Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey la yidhaahdaa dhiijii wuu ka sarreeyaa, wasiir buu u qalmaa. Halkan waxaa loogu hayey ee xukuumad waliba ay halkan ugu haysay ee loo dallacsiin waayey wasaaradaha dhulkaa uu xaqa u leeyahay loo geyn waayey, ummaddaa indhaheedii inuu yahay baa xukuumad waliba ogaatay. Sidaa markay tahay wasiirka waxaanu leenahay, war ma gobolka Togdheer baa lagu yidhi indhaha ka soo tuur? Ha ka tuurin indhaha gobolka Togdheer. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye, waxaa la yidhi wasiir intaad joogtay lix isuduwaad bedeshay, saddex baa gurigaaga oo raaskaaga ah. Waar ummadda kale yaa wasiira? Bal adaan ku su'aalaye, ummadda kale yaa u wasiira, yaa u madaxa? Adigay fadeexad kugu tahay, qarannimaday fadeexad ku tahay inaad raaskiinnii aad tidhaaho kursiga halkaa ka dhaqdhaqaaqaya gee. Waxaanu ku leenahay oo aanu kaa codsanaynaa weliba, wasiir, gobolka Togdheer indhaha ka tuurin. Ninkaasi waa arkiifiya, waa dictionary qoran, waa maskaxdii gobolka Togdheer ee beeraha. Maantana xaaladaynu ku jira waad og tahay. Waxaanu ku leenahay ninka arrinkiisa ka noqo, waana kuu ducaynayna.
Waxaynu maqalay wasiirku wuxuu keenay ninuu Kulmiye keenayo oo uu leeyahay waan kulmiyeynayaa. Dee saacatal wasiir, ma raggii kulmiyahankaa kulmiyaba dhalay ayaa markaa dabadda loo tuurayaa, la erayaa? Taa waxaanu leenahay wasiir, dee ka noqo oo isuduwaha waa nin xusbigana u shaqeeya, inkastoo saddexda xusbi qaranba ay yihiin dad muwaadiniina oo xaq u leh in la magacaabo oo adeedanka Ilaahay xilka xaq u leeyihiin. Haddana dee waxaan ugu yar maqaalaa wasiirku wuxuu yidhi niman baan soo kulmiyeynaya oo aan keenayaa xusbiga. Dee waxaanu leenahay ma raggii ku jiray ee xusbiyahanka ahaa 30-kaa sannadoodba xusbiga Jamhuuriga u shaqaynayey ee ka tirsanaa, dee in la eryaana meesha kuma jirto. Beeralayda gobolka Togdheer qaybo badan oo ka mid ah. Marka waxaanu codsanaynaa Arrintaa wasiir inaad ka noqoto adigoo xaq u leh, sharcina u leh inaad wax beddesho waxna magacowdo, arrintaa ka noqo.
Waxaan u malanaya 2009-kii 2010-kii mid ay tahay mar baa 6 bilood laga bedelay gobolkan beeraha. Wixii ka dhacay ninkii ogaaba ogaa. Malaa inanka wasiirka iminkana dee waxba kama ogen xaaladda, lamuu socon, kamanuu fekerin. 6 bilood markuu joogay baa fooda la isla galay, rasaas wejiga la iskala dhacay, la isku wada dilay. Waayo waxaa jira ku qabsa ku qadimaysid miidhan baa jirta. Anigaygan hadlaya, beerahayagii Ingiriisku ka tegey ayaa dee maalin walba la qabsanayey. Sharcigoodii muu soo saaraya, dee isaga hayey. Laakiin ninkan waxaa looga maarmi waaye shantaas madaxweyne iyo kii hore intuba meeshaa loogu daayey ayaa meesha taalla.
Isuduwaha Maxamed Cabdi Maxamuud, wasiirka waxaanu leenahay in adeer waxaanu ursannay ka ursannay halkaa, xitaa waxbaa la bedelaa, waa xilku waa meertee. Isuduwihii gobolkaa joogay ee intaa joogay ee shacbi ku kalsoonaa, wasiirkaan idinba soo gaadhin oo aydaan isbaran oo gobolka baana isbaran, isuduwihii bedele. Waxaanu ka sii ursannay, muxuu ku bedelay baanu neh in hebel hebel hodee raaska ah intaana waa sii ursanna. Waxaanu leenahay ka noqo oo isuduwaha xilkiisa u daa. Madaxweynahan waxaanu leenahay ku salaamaynaa. Isuduwuhu waa indhihii wasaaradda beeraha gobolka, dalka iyo dadkana indhaha lagama rido, dee indhaha ka ridine. Annagu waxaanu ayidsannahay isagaanu ayidsanna ku kalsoonnay gobolku.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.